Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Sheekadu waxay bilaabanaysaa sannadu markay ahayd 1993-dii. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaan ogaanaynaa saynisyahanadu inay heleen qalab cusub. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaan ogaanaynaa qalabkaas in lagu magacaabo CRISPR. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa qalabkaas inuu awood u leeyahay inuu daaweeyo cudur kasta. Sannadu markay ahayd 2016-kiina dowladda Maraykanku waxay joojisay in la isticmaalo CRISPR, maxaa yeelay dowladdu waxay ogaatay CRISPR inuu awood u leeyahay inuu gumaado bini'aadamka. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa dayax-gacmeed ku jira hawada. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa dhammaan dadkii saarnaa dayax-gacmeedku inay geeriyoodeen. Keliyana waxaan ogaanaynaa inay soo badbaaday haweeney lagu magacaabo Keri. Keri isla markiiba waxay ogaatay dayax-gacmeedka inay ku timi cillad. Isla markiina Keri waxay bilowday inay isku daydo inay soo qaado saddex ka mid a qalabka, balse si lama filaana haweeneydu waxay ku war heshay meesha inuu yimid jiir isbedelay. Sidoo kalena jiirku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Keri. Si deg deg ah Keri isla markiiba waxay bilowday inay soo qaadato dayax gacmeed yar. Isla markiina haweeneydu sidoo kale waxay ogaatay dayax gacmeedka weyn inuu burburay, balse si lama filaana haweeneydu waxay ku war heshay meesha inuu yimid jiirku, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro. Isla markiina labada dayax gacmeed waxay bilaabeen inay burburaan. Wakhtiga hadda la joogana waxaa layna tusayaa beer ay ku nool yihiin xayawaanada oo lagu magacaabo San Diego. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo David iyo saaxiibkii oo lagu magacaabo Nelson, iyo sidoo kale laba shaqaale oo cusub. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa beerta inuu yimi gorile lagu magacaabo Baafo. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa gorilahu inuu xanaaqsan yahay. Davidna isla markiiba wuxuu bilaabay inuu dejiyo gorilaha. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaan ogaanaynaa inuu isticmaalayay luuqadda jirka. Wax yar kadibna sidoo kale waxaan ogaanaynaa meesha inuu yimi gorile lagu magacaabo Georgi. Isla markiina Baafo wuxuu bilaabay inuu xanaaqo. Cabsi darteed mid ka mid a shaqaaluhu wuxuu bilaabay inuu cararo. Baafona isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo weeraro ninka. Nasiib wanaag, meesha waxa yimi Georgi, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Baafo. Intaas wixii ka dambeeyeyna Georgi wuxuu bilaabay inuu la ciyaaro Davis. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaan ogaanaynaa labadooda inay isticmaalayeen luuqadda jirka. Wax yar kadibna haweeney ka mid a shaqaaluhu waxay bilowday inay beerta isaga tagto. Nasiib wanaag, Davis wuxuu bilaabay inuu dejiyo haweeneyda. Intaas wixii ka dambeeyeyna David wuxuu bilaabay inuu la hadlo Nelson. Sidoo kalena labadooda waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa saddexdii qalab inay ku soo dhaceen dhulka. Isla wakhtigaasna waxaan ogaanaynaa mid ka mida inuu ku soo dhacay meel u dhow beerta. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa qalabku inuu dhaawacay Georgi. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa kii labaad inuu ku soo dhacay meel kayn ah. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa meesha inuu joogay xayawaanka loo yaqaano yeydu. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa qalabkii saddexaad inuu ku soo dhacay meel webi ah. Waxaana sidoo kale ogaanaynaa meesha inuu joogay yaxaas. Maalintii xigtayna waxaan ogaanaynaa beerta inuu yimid Davis. Sidoo kalena waxaa Davis loo sheegay inuu xanuunsanayo Georgi. Sidoo kalena waxaa Davis loo sheegay Georgi inuu u dhameeyey xayawaanka loo yaqaano oorsada. Isla wakhtigaasna Davis wuxuu bilaabay inuu u soo dhowaado Georgi. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu dejiyo. Intaas wixii ka dambeeyena Davis iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay yimaadaan meeshii uu ku soo dhacay qalabku. Davis isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo qaado qalabka. Intaas wixii ka dambeeyena kooxdu waxay bilaabeen inay daraaseeyaan qalabka. Intaas wixii ka dambeeyena kooxdu waxay bilaabeen inay shabaq geliyaan Georgi. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaan ogaanaynaa Georgi inuu isbedelay. Sidoo kalena wuxuu noqday mid aad u weyn. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay isweydiiyaan waxa ku dhacay Georgi. Dhanka kalena waxaa layna barayaa Bareet iyo walaashii oo lagu magacaabo Kalayr. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa labadoodu inay ahaayeen dadkii soo diray saynisyahanada. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa labadoodu inay leeyihiin kombani aad u weyn. Waxaana sidoo kale ogaanaynaa kombanigu inuu tijaabooyin ku sameeyo noocyada kala duwan ee xayawaanada. Isla wakhtigaasna waxaan ogaanaynaa labadoodu inay xanaaqsan yihiin, maxaa yeelay labadoodu waxay ogaadeen inay burburtay tijaabooyinkii ay samaynayeen. Si kastaba ha ahaatee, haweeneydu waxay bilowday inay dejiso walaalkeed, waxayna sidoo kale walaalkeed u sheegtay wax kasta inay hagaagi doonaan. Haweeneydu sidoo kale waxay ogaatay meeshii ay ku soo dhaceen saddexda qalab. Isla markiina haweeneydu waxay dirtay nin lagu magacaabo Baak iyo Kooxdiisa. Ugu dambaynna waxaan ogaanaynaa kooxdu inay soo kaxaysteen helikobter. Muddo kadibna waxay yimaadeen meeshii uu ku soo dhacay mid ka mid a qalabku, balse nasiib xumo waxay ogaadeen inuu burburay qalabku. Isla wakhtigaasna waxaan ogaanaynaa Claire inay ciidamada kula hadlaysay video call. Ciidamadu waxay haweenayda u sheegeen meesha inuu joogay yey. Claire islamarkiiba waxay ciidamada u sheegtay inay raadiyaan yeyda. Ciidamaduna islamarkiiba waxay bilaabeen inay raadiyaan yeyda. Dhankaas iyo magaaladana waxaa layna tusayaa haweeney lagu magacaabo Kate. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Kate xilligeedii hore inay ka shaqayn jirtay kombaniga Claire. Islamarkiina haweeneydu waxay aragtay war ka baxaya TV-ga. Kate islamarkiiba waxay ogaatay war ka sheegaya goriluhu inuu isbedelay. Islamarkiina haweeneydu waxay bilowday inay aado dhankaas iyo beerta. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa Kate inay u timi Davis. Sidoo kalena waxay u sheegtay beerta inuu kusoo dhacay mid ka mid a qalabku. Sidoo kalena haweeneydu waxay bilowday inay siiso xog badan oo ku saabsan qalabka. Si kastaba ha ahaatee, Kate waxay sheegtay inay awood u leedahay inay daaweyso Georgi, balse si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inuu yimid Georgi. Islamarkiina Georgi wuxuu bilaabay inuu soo weeraro kooxda. Georgi sidoo kale wuxuu bilaabay inuu burburiyo shabaqa. Intaas wixii ka dambeeyeyna Georgi wuxuu bilaabay inuu u baxsado dhankaas iyo magaalada. Sidoo kalena Georgi wuxuu bilaabay inuu burburiyo dhammaan magaalada. Islamarkiina waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada boolisku. Sidoo kalena ciidamadu waxay bilaabeen inay isku dayaan inay u dhammeeyaan Georgi, balse wax yar kadib waxaa layna tusayaa meesha inuu yimid Davis. Islamarkiina Davis wuxuu bilaabay inuu dejiyo Georgi. Qayb ka mida boolisku waxay soo kaxaysteen helikobter, waxayna bilaabeen inay suuxiyaan Georgi. Dhankaas iyo duurkana waxaa layna tusayaa ciidamada Claire inay raadinayeen yeyda. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa yeyda in lagu magacaabo Raaf. Ciidamadu islamarkiiba waxay bilaabeen inay la dagaalamaan yeyda, balse nasiib xumo waxaan ogaanaynaa ciidamadu inaysan helin yeyda. Isla wakhtigaasna ciidamadu waxay meesha ku arkeen raadka yeyda. Ciidamadu waxay ogaadeen yeydu inay isku beddeshay bahal aad u weyn. Isla markiiba meesha waxa yimi Raaf, wuxuuna bilaabay inuu laayo ciidamada. Ciidamaduna sidoo kale waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan Raaf, balse si lama filaan Raaf wuxuu bilaabay inuu soo weeraro helikobterka. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu burburiyo. Keliya waxaan ogaanaynaa ciidamada inuu ka soo badbaaday Baak. Nasiib xumo waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Raaf, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Baak. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa boolisku inay soo xireen David iyo Kate. Waxyar kadibna waxaan ogaanaynaa meesha inuu yimid taliyaha ugu sarreeya booliska oo lagu magacaabo Russell. Sidoo kalena taliyuhu wuxuu bilaabay inuu eedeeyo labadooda. Sidoo kalena wuxuu sheegay labadoodu inay samaynayeen tijaabo sharci darro ah. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa ciidamada boolisku inay soo xireen Georgi. Intaas wixii ka dambeeyeyna Russell wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo Davis. Wuxuu yidhi, "Adigu waxaad ka mid ahaan jirtay ciidamada militariga." Wuxuuna yidhi, "Adigu waxaad go'aansatay inaad ka shaqaysato xayawaanada." Wuxuuna yidhi, "Adigu waxaad ka shaqaynaysaa waxyaabo aan sharci ahayn." Russell sidoo kale wuxuu bilaabay inuu canaanto Kate. Wuxuuna yidhi, "Adigu waxaad ka shaqayn jirtay kambaniga Claire, balse waxa lagugu eedeeyey inaad xadday tijaabo saynis ah." Sidoo kalena wuxuu yidhi, "Adigu waxaad xirnayd 13 bilood maadaama lagugu eedeeyey inaad xadday tijaabo saynis ah." Dhanka kalena Claire waxay ogaatay in lasoo xiray Davis. Labada walaalaha ahna isla markiiba waxay bilaabeen inay raadiyaan Davis. Labada walaalaha ah sidoo kale waxay bilaabeen inay sameeyaan anteena aad u dheer, anteenadaas oo soo jiidanaysa saddexda xayawaan. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Raaf inuu yimid dhankaas iyo magaalada. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu burburiyo dhammaan magaalada. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa badda inuu ka soo baxay yaxaasku. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaan ogaanaynaa yaxaaskuna inuu isbedelay, uuna sidoo kale noqday mid aad u weyn. Dhanka kalena ciidamada boolisku waxay bilaabeen inay Georgi soo saaraan diyaarad, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa isla markiiba Georgi inuu soo baraarugay, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo ciidamada booliska. Isla markiiba meesha waxa yimi Russell, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu u dhammeeyo Georgi, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Georgi, wuxuuna bilaabay inuu cag saaro Russell. Meesha waxa yimi mid ka mida booliska, wuxuuna bilaabay inuu rasaaseeyo Georgi. Rasaastuna waxay bilowday inay burburiso diyaaradda. Nasiib wanaag Davis wuxuu ku guulaystay inuu badbaadiyo Kate iyo Russell. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa diyaaraddu inay burburtay. Waxyar kadibna sidoo kale waxaan ogaanaynaa Davis inuu ogaaday inuu badbaaday Georgi. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa Claire inay ogaatay inuu soo badbaaday Davis, sidoo kalena uu ka badbaaday booliska. Dhanka kalena Kate waxay bilowday inay u timaado Davis, balse Davis islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu canaanto Kate. Sidoo kalena wuxuu sheegay isagu inuusan doonayn inuu sameeyo waxyaabo sharci darro ah. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Russell. Russell wuxuu Bilaabay inuu u mahadceliyo Davis, sidoo kalena wuxuu yidhi: "Waad ku mahadsan tahay inaad i badbaadisay." Intaas wixii ka dambeeyena kooxdu waxay bilaabeen inay yimaadaan dhankaas iyo saldhigga milatariga. Islamarkiina ciidamada waxay ogaadeen labada xayawaan inay aadeen dhankaas iyo magaalada. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada milatariga oo lagu magacaabo Black. Taliyuhu wuxuu amar ku bixiyey in loo dhammeeyo labada xayawaan. Isla markiiba Davis wuxuu bilaabay inuu la hadlo ciidamada milatariga, wuxuuna sheegay inay hayaan daawada labada xayawaan. Nasiib xumo, ciidamadu ma aysan maqlin hadalka Davis. Davis isla markiiba wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo ciidamada. Ugu dambayna labadooda waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan helikobter. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa furaha helikobterka inuu siiyey Russell. Dhanka kalena ciidamada milatariga waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan sidii ay ugu dhammayn lahaayeen labada xayawaan. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen labada xayawaan. Sidoo kalena labada xayawaan waxay bilaabeen inay burburiyaan dhammaan magaalada. Ciidamada milatariguna sidoo kale waxay bilaabeen inay la dagaalamaan labada xayawaan, balse nasiib xumo waxaan ogaanaynaa labada xayawaan inay burburiyeen dhammaan magaalada. Isla wakhtigaas sidoo kale waxaan ogaanaynaa webiga inuu ka soo baxay yaxaasku. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa yaxaaskuna inuu noqday mid aad u weyn, isaguna wuxuu bilaabay inuu burburiyo dhammaan magaalada. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Black oo aad u murugaysan, balse wax yar kadib waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Russell. Russell wuxuu bilaabay inuu dejiyo Black, sidoo kalena wuxuu sheegay Davis inuu helay daawada saddexda xayawaan. Ugu dambayna labadooda waxay yimaadeen kombaniga Claire, kadibna labadooda waxay bilaabeen inay soo qaataan saddexda daawo. Nasiib xumo, isla markiiba waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Claire iyo walaalkeed. Claire isla markiiba waxay bilowday inay toogato Davis, sidoo kalena haweeneyda waxay bilowday inay soo afduubto Kate, balse si lama filaana waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Georgi. Isla markiina Georgi wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Claire. Meesha waxa yimid Davis, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo Kate. Ugu dambayna nooluhu wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo haweeneyda. Ugu dambayna labadooda waxay ku guulaysteen inay daaweeyaan Georgi. Dhankaas iyo magaaladana waxaa layna tusayaa inuu soo baxay yaxaasku. Yaxaasku isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo weeraro helikobtarkii ay wateen labadoodu. Isla markiina helikobtarku waxay bilowday inay burburto, balse nasiib wanaag waxaan ogaanaynaa labadoodu inay ku guulaysteen inay ka badbaadaan shilka. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen labada xayawaan. Isla markiina saddexda xayawaan waxay bilaabeen inay isdagaalaan. Georgi wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo yaxaaska. Nasiib xumo, waxaa layna tusayaa yaxaasku inuu ka adkaaday Georgi. Meesha waxa yimid Davis, wuxuuna bilaabay inuu rasaaseeyo yaxaaska, balse nasiib xumo rasaasu waxba ma aysan yeelin yaxaaska. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Georgi. Nasiib wanaag waxaa layna tusayaa mar kale meesha inuu yimid Davis. Sidoo kalena Davis wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo yaxaaska. Isla markiiba meesha waxa yimid Georgi, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo yaxaaska. Dadaal dheer kadibna Georgi wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo yaxaaska. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn waxaan ogaanaynaa Georgi sidoo kale inuu u dhammeeyey yeyda. Dhammaadka filimka sidoo kale waxaan ogaanaynaa Georgi inuu soo gaaray dhaawac. Nasiib wanaag kooxda waxay ogaadeen weli inuu nool yahay Georgi. Ugu dambeynna waxay isku raaceen Georgi inay geeyaan dhankaas iyo duurka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka, waxaana rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.